الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه وحبيبه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, waxaynu ka soo warramaynay khudbadii hore arrimo la xidhiidha deeqda iyo dhaqaalaha iyo wuxuu Ilaahay ummadda siiyey iyo sida ay ugu barakoobi lahayn iyo balaayada sida looga ilaalin lahaa. Taasunbay khudbaddanina la sii xidhiidhaa. Waxa weeye xurmat lisraaf waatabdiir, inaynu ka ilaalinno deeqdu Ilaahayna siiyey dayacaadda iyo daadaadinta iyo daryeel la-aanta. Deeqdaasi way ka ballaadhantahay duunyada iyo xoolaha. Wax badan oo addoonka Ilaahay uu siiyey inuu ku xadgudbana looma oggola, inuu iska daadaadiyo dayacana looma oggola. Sharcigeennu waa diiday. Waxa la yidhaahdo israafka iyo tabdiirka sidaynu uga hadli doonnaa waxa weeye canaasirtooda ama qodobadaynu ka hadlaynaa inaan macnahooda sheegno iyo xukumka sharciga, suuradaha ay leeyihiin iyo sababaha qofka ku kalifi kara, natiijada ka dhalanaysa iyo mushkiladdaa waxa lagu daaweynaya. Ilaa lix qodob weeye. Macnaha marka aynu fasirno israafku waxa weeye shay walba xadkiisi inuu qofku dhaafiyo, waxaana ka soo horjeeda ikhtisaad iyo ictidaal, in la dhexdhexaysto oo qofku xadgudub iyo gaboodfal uu u dhaxeeyo marka uu maamulayo deeqdu Ilaahay siiyey ama intifaacsanayo. Tabdiirku isagu waxa weeye qofka wixii Ilaahay uu siiye xoolahaa oo uu ku bixiyo ama xaaraan ama waxaan munaasib ahayn, waxa uu daadaadiyey baa la yaaba. Xukumkiisa kolka la eego alxurma, taa aynu ka soo hadlayno, deeqdu Ilaahay qofka siiyey dhinacyada kala duwan lahayd inuu dayaco oo uu meelaan munaasib ahayn mariyaa waa xaraam. Ilaahay baa wuxu uhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Deeqdaa Ilaahay idin siiyey cadiyadaa cuna oo cabba oo ha ku xadgudbina. Lifaaqaasuu Ilaahay ayuu raaciyey, israafka ka daaya. Mar haddii nahyi soo arooray oo Ilaahay waxaa inoo diiday, waa xaraam. Walaa tubadir tabdiira, haddaad daadinin baa Ilaahay uhi deeqdu ku siiyey oo meelaan saxayna ku bixin. Sidaasoo kale Islaamku waxa uu diido barbar yaalla waxa la yidhaahdo taqtiirka, inuu qofku noqdo qof adag oo bakhiila oo shaxiixa oo wixii Ilaahay uu faray meeshii uu la yidhi ku bixi aan ku bixinayn. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albast fataqcuda maluuman maxsuura. Bakhiil ha noqonin gacantu qoorta ay ugu xidhantahay buu Ilaahay. Waxaad bixinaysana ha wada bixinin oo waxaad u baahnayd adigii ehelku ha wada bixinin. Marna waad cadilmi, marna waad ceebaysnaan. Waad ceebaysnaan haddaad waxba bixin weydo. Wixii aad u baahnayd haddaad bixisana waad cadilmi. Labadaas buu u dhaxeeyaa qofka muuminka arrinkiisu. Ilaahayna wuxuu inoo xalaaleeyey subxaana wa tacaala waxa uu ina siiye deeqda ah, innagoo isticmaalayna siduu ugu talagalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inala hadlo, waxau uhi: kuluu washrabuu walbasuu watasadaquu fii kayri israafin walaa bakhiila. Cuna oo cabba wuxuu Ilaahay idin siiyey, dharka xidha, sadaqa bixiya, laakiin laba ka ilaaliya: inuu yimaado israaf oo in lagu xadgudbo wixii la isticmaalayay saddexdaa ama afartaa arrimood, iyo in istusnimo ay gasho. Siyaabaha loo israafo ama israafku meelaha uu geli kara iyo suwartiisa, bal meelaha uu ka suuroobi kara xadgudubkaasi, waaba laga yaabaa inaan dadka qaarkood u dareensanayn. Haddaynu tusaalayaal ka soo qaadanno, maalan biyaha ka mid ah, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sida uu sheegaya xadiidka saxiixa Muslim ku sugani, waxay saxaabadu leeyihin: kaana yatawada bilmud wa yaqtasilu bisaac. Mud buu ku weysaysan jiray, waa litir barhkii dheglay buu ku weysaysanaya. Muxuu ku maydhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam biyaha? 2 litir ama 2 galaan, 2 galaan buu ku weysaysan ayuu ku maydhanayaa. Mid innaga inaga mid waxaa laga yaabaa inuu foosto barhkeed ku maydho.
Dhallinyarada laga yaabaa ha u badnaadeen isdhalaalinayeen. Nin buu barayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida waa xadiid saxiixa, weysaduu barayo markuu u tilmaamay sida loo weysaysto iyo saddex saddex inay yihiin weysadu, lifaaq buu raaciyo, wuxu uhi: haakada alwuduu, faman zaada aw naqasa faqad asaaa aw dalama. Weysadu waa sidaa aan kuu sheegay, saddex saddexdaa, qofka ka kordhiya ama ka naaqusa dulmi buu sameeyey ama weysadii uu kharibay. Aba laga yaabaa qofku inuu idhahdo waan sii kordhinayaa un, haddaan shan iyo afar iyo ka dhiga dhib ma jiro. Dhib baa jira, intaa ha ka badan in israaf baad galaysa. Sidaa daraaddeed baa biyaha islaamkeennu waxau leeyahy marka dadku ay u baahan yihiin ama xooluhu u baahan yihiin, xayawaan haraadani u baahan yahay, laguma maydhanayo, laguma weysiisanayo, dharka laguma maydhayo, waa la gabagabaysanayaa. Maxaad u malaysay iyadoo dadka qaarkood haraadayin hadday qaar beera ku waraabsadaan ama baabuur ay ku maydhaan? Sax maaha, muwaasano saxi ma jirto. Dadka ayaa laga fuur yeelayaa iyo xayawaanka ixtiraamka leh intaan waxyaabaha kale loo gaadhine faakahaysiga. Islaamku sidaas u ilaalinayaa biyaha iyo tharwadaa iyo deeqdaa Ilaahay uuna siiyey. Meelaha lagu israafi kara infaaqii baa ka mid ah. Infaaq waa waxbixinta, sadaqadii baad bixinaysa, markaasaa lagu leeyahay ku israafi. Ilaahay wuxuu ammaanay mu'miniinta, waxau uhi: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Dhaqanka mu'miniintu waxa weeye markay wax bixinayaan kuma xadgudbaan, bakhayliinna maaha, arrinkoodu labadaasu u dhexeeya. Oo kawa dadka qaarkood baa laga yaaba inay yidhaahdaan Ilaahay baa faxana, intanaan hele sii wada daah, goordhowna dadka wax weydiisto ama ehelkiisiiba uu duruufaysan yahay. Dadka masaariiftoodu waajib kugu tahay baad siinaysaa wixii ay u baahan yihiin, wixii ka soo hadhaad wax ka sadaqaysanaysa. Min suwar ilisraaf waxaa ka mid ah wax badan oo maanta aynu ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo raaxo u fahamno ay ka mid tahay ta'hiitu lbuyuut, guryaha marka la aroosayo iyo marka dadku ay meel guri degaan iyo in aada loo qalabeeyo oo kharash badani uu ku baxo, oo meelo kale waxa laga yaaba qofkii oon guri lahayn, oon gaari lahayn, oon hawlihiisii kala kacsayn inuu alaab badan soo dhigto oo tobannaan kun oo dollara dadku ha ku arkaan daraaddeed. Waa musiibo weyn. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gurigiisii buu yimi, guriga Caaisha, xadiid saxiixa Muslim ku sugan. Markaasaa daahii buu fujiya, wuxuu ihi: annagana lama farin an naksuwa alaxjaara watiin, inaanu dhoobada iyo gidaarada dhar huwino. Dadka la yidhi dharku ha dadku dharka huwiya baa la yidhi, laakiin gidaarada iyo dhoobada huwiya lama odhan. Dee lacagteenniba gidaar bay ku baxdo, ninkii islaantii waaba isku qabsanayaanba hadduu idhaa gidaarka inaga daa. Israafku wuxuu geli karaa waxyaabaha casrigan moodada loo yaqaano. Reer magaalka qaarkiibaa waxay marayaan hadduu qofku bil xidhnaado dhar, dumarkaa u badnaadeena in uu diidayo in mar labaad lagu arko ay dhigayaan, haddana mid kalea la iibsanaya way dhigayaan, bacadlahaasunbaa loo camiraya. Dana badan oo ay lahaayeen baa ka dayacan hadda. Israafkay ka mid tahy. Israafka waxaa ka mid a walaa'imka iyo meelaha had iyo jeer casuumadaha uu nebigu tilmaamay inay yihiin meel shar badan oo dadkii aada ugu baahnaa laga ilaalinayo, qaar raashinka kala dheegaya ama kala riixriixaya oo qayb un ka qaadanayana la siinayo. Casuumadahaasaa ugu shar badan buu raashinka. Dadka fuqarada ana waa laga ilaalinaya cuni laa u baahnaa, kii aan u baahnayna waa loogu yeedhaya iyadoo lagu xadgudbo wey. Waxaa ka mid ah aroosyada iyo dee saynu aragnay kharashka badane maanta dhallinyarada ka hor jooga inay guursadaan. Wiilal badan baa kari lahaa meherkii iyo masruuf inay xaaskooda siiyaan awoodi kari lahaa, laakiin waxa uu dareemaya inay ka hor joogaan $10,000 ama 20,000 ama 5,000, waxaa doonto dheh, oo hor taagan oo kharasha oo kala noocnooc ah. Waxaasoo dhan waa laga maarmi kari lahaa, laakiin waa noocii israafka ahaa. Wakadalik fi alafraax waalaxzaan, dadku sidaa markay faraxsan ay u kharash garoobaan, markay geeri timaadana waynu u kharash garownaa. Iyadoo agoontii halkan joogaan baa laga yaabaa in tobannaan adhiya la qalo, goodhowna la idhaa usoo dawara masaakiinta, ama xoolahoodiiba laga qalo. Waa israafkiibay ka mid. Waxa ugu sii daranaynu isla ognahay waxa aynu ku bixinayna faraha badan, maalka badan badan aynu ku bixinayna balwadda.
Kaa isagu waa balaayo aynu leenahayoo aynu garan karayno oo naf iyo maal iyo diin iyo caqli wax waliba iska keen raaceen. Marka israafka kaasi waa tabdiirka kii la odhan jiray. Sidaa daraaddeed baa xalku wuxuu noqonayaa inay dadku baraarugaan oo ay xisaabtamaan si aanay liiska waalida u gelin. Ummad dhaloo waalani waa musiibo. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku xadgudbo hurdada. Dhalinyarada qaarkood ama dadka qaarkood baa odhanaya ayaamaha waa nasanaya, waa raaxaysanaya, dabeetana isugu bixiya saacado aada u badan. Saacadaha aadka u badanee uu hurdaa israafkii bay noqon karaan hurdada uu ku xadgudbo. Cimriguu qofku ku xadgudbi karaa, cimrigiisa xaguu ku tegey, wakhti dhan unbuu iska nool yahay isagoon waxba qabanayn. Dhallinyaronimadaa lagu xadgudbaa iyo cududda Ilaahay uu siiyey qofka iyo caafimaadkiisa oo aanu waxba ku qabsanayn. Waxaynu u gudbi lahayn sababaha keena had iyo jeer qofku dayaca noocaas ee cadiyadu Ilaahay siiye kala nooc nooca inuu dayaco caqligiisa, cimrigiisa, cuudkiisa iyo xoolihiisa, cilmigiisa, inuu waxaasoo dhan dayaco sababaa keenaya. Sababaha waxaa ka mid ah in qofkani uu jaahil ka yahay tacaaliimta diinta ama diintiisa aanu aqoon u lahayn, oo diintu halka ay ka taagan tahay arrintan hadduu ogaan lahaa waxunbuu hagaajin lahaa. Iyo ummaddan inay tahay ummad dhexdhexaada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, dhinac walba ummad dhexdhexaada baynu ka nihi. Marka aqoon darradaasi waxay keeni kartaa qofka deeqdaa Ilaahay uu siiyey inay ka dayacanto. Waxaa ka mid ah annash'atu aluulaa, qofkani barbaarkiisii hore inuu ku barbaaray arrintan badakhan iyo israafkan, oo usrad buu iskaga soo barbaaray sidan loo dhaqmi jiray oo nolol loo haystay. Goodho hebelow ka daa iyo sidan lama yidhaahdo, lagu kari maayo ila wuu ku kacaamay. Waxaa ka mid ah alghaflatu can tabiicati haadihi dunya, qofku adduunyadanba dabeecaddeedu ka dhacsan yahayna sidanuu iskaga soconayso, buxbuuxahan iyo badhaadhahan ayuu moodayaa, in busaaradii ka dambayn karto ma moodayo. Oo waxaa laga yaabaa de inaan dad badani ka fikiraynin khayrkaa Ilaahay uuna siiye haddaynu hagaajisan weyno inay ka sii dari karto oo dadkani faqri iyo caydh iyo balaaya ay ku iman karto. Marka qofku waa inuu garan karaa ama ummaddu garan kartaa waxaan Ilaahay uu ku siiye haddaad basrin weydo maxaa iman karaa? Dee waxaa iman kara innagiiba xaalad abuur oo faqri abuur oo duruuf abuura, markaasaynu haddana cabanaynaa oo ummado kale waxu sheeganaynaa. Marka waa inaad garan kartaa waxaaga markaad basrisan weydo waxa daba taagana imanaya. Lianna addunya laa tahbutu calaa xaal, ilaa adduunyadu xaalad keliya kuma sugnaanayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya israafkan assicatu bacda diiq. Qofka oo marka hore iska duruufaysnaabaa waxbaa Ilaahay uu siinaya, markaasuu odhanaya tii hore faqrigii hore horta wixii kaa soo gaadhay qallee, faqiir baa lagugu sheegi jiray inay horta tii kaa hadhay ha la ogaado, dhan walba wuu ridayaa. Waxaa ka mid ah suxbatu lmusrifiin, dadka had iyo jeer khayrkan Ilaahay uu siiye aan basrin karaynina ku ciyaaraya inuu qofku la saaxiibo. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaali. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofku wuxuu haystaa ku soconaya diinta saaxiibkii, bal qofku cidduu la saaxiibaya ha eego. Markaa qof kala kacsan oon xaalkiisu hagaagsanayn oon waxba basrinayn, marka ummad noocaasa aad dhex gasho adiguna dabeecaddoodii iyo dareenkoodaad yeelanaysa. Waxaa ka mid ah xubu duhuur watabaahi, inuu qofku jecel yahay in la arko indhaha dadka uu soo jeediyo oo dabeetana uu ismuujiyo. Taasina way keeni kartaa qofku deeqdii Ilaahay uu siiyey inuu dayaco, si xun u isticmaalo. Waxaa qofka ku keeni karaa ubadkii iyo oorida iyo ehelka uu leeyahay, isagoo maamuli kari waaye, reer hebel waxaanay haystaan iyo hebel waxaan u haystaa iyo nucaynkanaynu nahay waxaan inoo samee, codsiyo saasahoo fara badan oo isdaba taagan buu bereegaba u qaban kari laayay. Kolkaasaa laga yaabaa qofkii in taxakumkii iyo maamulkii uu ka lumo oo ha dhowto uu waxaanu mahadin ay ku soo baxaan. Waxaa keeni karaa kuwa iyo arrimo badan oo kale oo dhaqankeenna ah runtii oo aynu uga jeedno un inaynu isku baraarujinno. Adraar bay arrintani leedahay. Hadday dadku deeqdu Ilaahay siiye hagaajisan waayaan oo iska dayacaan, lahu adraar, dhibaataa ka dhalata. Dhibaatooyinkaa waxaa ka mid ah dee inaanu Ilaahayba jeclayn subxaana wa tacaala. Ila Ilahay wuxu uhi ina Allaha laa yuxib innahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay ma jecla dadka wixii uu siiye ku xadgudbaya. Marka wuxuu Ilaahay kugu nacayaana waaba musiibo weyn, cadiyu Ilaahay ku siiyey qaybaha faraa badan aynu soo sheegnay, markaasaad si xun u isticmaasha, Ilaahay ugumaad mahadnaqin subxaana wa tacaala, kadibna wuu kugu cadhoonaya. Waxaa ka mid ay keeni kartaa in uu qofkii marka afku ka weynaado baahidiisuna ay badato, bulshada noocaas oo kale xaaraan ay raadiyaan.
Qofka waxaa laga yaabaa isuma dheelitirna dakhligiisa iyo kharashkiisu, ilan duruuf dhaqaale iyo faqri iyo arrimo la isu miisaamaa baynu ka warramayna, iyo islaamku muxuu faray, manduurka islaamku dhinacuu ka eegayaa baynu ka hadlayna. Marka qofku haddii dakhligiisa iyo kharashkiisu ay kala bataan, oo isagoo dakhligiisa iyo wuxuu helayaa uu yar yahay, uu noqdo qof musrif ahoo dee isticmaal badan, waxaa dhici doonta inuu dariiqo xaaraana wax ku raadsado, wejumaal iyo afkumaal iyo afmishaar iyo waxaasuu bilaabaya. Marka wuxuu iibsan doonaa tii waddankiisa iyo tii sharaftiisa iyo tii qabiiladiisa, wixii oo dhanba wuu iibsan doonaa. Taasina waataynu marar badan aragne laleeyahay hebel maxaa sidan u galay iyo sidan maan moodayn, oo xaaraan buu ku dhici karaa qofkii. Waxaa keeni karaa inuu qofkii dhibaataba soo gaadho caafimaadka jidhkiisa. Maanta wax badan oo cudurraahoo laga cabanayo waxay la xidhiidhaan cunno xumo iyo israaf ka yimi. Waxa uu leeyahay imaamka la odhan jiray Caliy ibnu Lxuseyn ibnu Waaqid: jamaca allahu tiba kullahu fii nisfi aaya. Ilaahay cilmiga caafimaadka o dhan wuxuu ku soo ururiyey aayad barhkeed: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Aayaddaa barhkeedu ilaahay ku soo ururiyey, cuna oo caba buu ilaahay dheefta aan idi siiyey, laakiin xadgudubka ka daaya. Waxaad aragtee cudurra la sheegee maanta dheragga ka dhasha ee la ydhaa la saaxiib ee aan la daaweyn karayn, in badan oo ka mid ihi deeqdii ilaahay addoonka uu siiyey buu si xun u isticmaalay oo ku xadgudbu kala joojin waayo. Israafka aayaddu ay diiday buu sameeyey. Waxaa ka mid ah an yushaarikahu shaytaan. Qofku haddii uu musrif noqdo, shaydaan kama foga, ilaa wixii ilaahay uu diiday buu dhex galay, shaydaankuna intaasunbuu ka shaqeeyaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoogu sheegay xadiid Muslim ku sugan min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah: firaashun lilrajuli wa firaashun limra'ati wathaalithu lildayfi waalraabicu lishaytaan. Eeg, wuxuu inoo tilmaamayaa waxaynu u baahan un inaynu isticmaalno alaabta gurigeennuu ka warramayaa nebigu. Markaasaa wuxuu ihi furaash ninkaa leh, furaashna oorida, furaashna martida, ka afraadna shaydaanka. Dee loogama jeedo haddii carruuri kula joogto dhulka seexiye, haddii dad aanu kula joogin waay, waa laba qof, laba furaash bay leeyihin, midna martida ugu talagaleena waa u diyaar. Intaa wixii ka sii badan buu nebigu leeyay shaydaan unbaa fuulaya. Intee guryaheenna iyo alaabteenna shaydaan uu fuushan yahay? Marka way badantay. Waa tilmaan nebi sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaad xadkaa lagu dhigay ka baydho, kiibaa soo xaadiraya oo kula cunaya oo kula cabaya oo kula seexanaya. Qofka musrifka ah, saa horeba aynu soo tilmaannay, waxa ay ku keenaysaa musaa'ala. Mar hadduu xoolihii iyo deeqdii ilaahay uu siiyey uu dayacay, maalinta qiyaamaha su-aashu way ku badan doonta. Nebigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam markuu qofku qabriga qiyaamaha ka soo baxo waxyaabo badan buu ilaahay weydiinayaa. Waxaa ka mid a maalkiisi, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihii xaggaad ka soo shaqaysatay, xaggaad ku bixisay, cilmigaa saasoo kale la weydiinaya, cimrigii baa la weydiinaya, waa cadiyadii ilaahay. Su-aal baa ina daba taagan. Marka qofku hadduu su-aashaa ku fashilmo waa darar iyo dhibaato aada u weyn. Waxaa ka mid ah qilatulbaraka. Kol hadduu qofku u maamuli waayey sidii islaamku uu faray, waxan barakadii baa ka lumaysa. Hadday barakadu kaa luntana majarii baa kaa lumay. Ina allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Qofku hadduu musrif noqdo beenaalo ah, ilaahay tubta toosan kuma hanuuniyo, baraka ma laha baa ilahay uri subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahoo ka dhalanaya dee faqrigii iyo cadaabkii ukhrawigahaa dambeeyey oo isaguna dee ka dhalan kara intaa nusuusta ay sheegayso qofku uu khilaafay. Aan ku soo dhowaano cilaajka israafka iyo tabdiirka. Maxaa cudurka noocan ahee laga yaabo inuu naguba badan yahay? Soomaalida qaybahooda kala duwan wax iskaga badan weeye waxaanaynu sheegayno, markaan dee la dafiri karayn waa mushkilad jirta. Waxyaabaha lagu daaweyn karo waxaa ka mid a altafakuru fi alaathaar waalcawaaqib. Qofku inuu cidhibta arrimaha eego owdhaa talo waxaa haddaad yeesho maxaa ka dhalan kara. Ummaddu waa inay tahay ummad xisaabtamaysa, adduun iyo aakhiraba maxaa iman kara. Latusaluna yowmaidin can innaciim. Adduunkii aakhira su-aashaasaa imanaysa, adduunyadana talo maxaa iman kara waxayna haddaynu sidan ku wadno, hadduu dalku sidan ku socdo, qoysku sidan ku socdo, dowladdu sidan ku socoto, maxaa talo iman karaa? Dadku waa inay isweydiiyaan. Haddii ay taa laga waayana waa nooc waaliya buu noqonaya. Waxaa ka mid ah cilaajka alxasmu maca annafsi wa fatmuha can shahawaatiha.
Wa shuqluhaa bilcibaadati ka siyaam. Qofku inuu go-aan yeesho, go-aan uu ku maamuli karo naftiisa iyo ehelkiisa iyo dalkiisa. Dadku haddaanay go-aan lahayn noloshoodu ma jirto. Waxa uu qofku rabo waa inuu iska dayn karaa, ama dadku waxa ay doonayaan waa inay badh dayn karaan. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, inankiisii Cabdilaahi buu maalin maalmaha ka mida la kulmay isagoo hilib diyaarsaday. Hilibkan maxaad ku falaysaa buuri. Asuu uhi ashtahiihi, dee waan doonayaa, waan jecelahay. Ataakulu kulamaa tashtahi? Oo wuxuu ihi nacasnimadaada wax kastoo aad doonto miyaad liqdaa uun, miyaad cunaysaa uun? Israafkay ka mid tahay wax kastoo doonto inaad cunayso. Wax ay naftu doonayso waa inaad u diidi kartaa, mar soomin kartaayoo mar tartiibtan wajabaadkan ama intan ay wax cunto ee isugu xidhiidhsan aad ka kala goyn kartaa. Marka inaad naftaada isdeerin u hayn karto ama qoyskaaga ama ummadaada aad bay muhiim u tahy. Laakiin waxaasaan doonayaa waanaan wadayaa, waxyaabaha israafka keenay ka mid tahy. Waxaa ka mid a inuu qofku eego ayaamihii soo maray mujtamac ahaan. Maala ayaamahayna soo maray, qaxoonti baynu ahayn, waa gaajaysnayn, ummadaha wax laga sugayey, qoyskani waxa laga yaaba waqti inuu duruufsanaa, duruuf watay, maanta Ilaahay u barwaaqeeyey. Qofka dhallinyaradii waxaa laga yaaba waqti inuu ahaa arday uu iska kadeednaa, maanta Ilaahay u barwaaqeeyey. Waxaasoo dhan intuu qofku eego, muslimka dhibane hareerihiisana uu eego, inuu alxamdu lilaahi badiya. Muxuu israafayaa? Raadkiisii hore u eegayaa, hareerihiisuu eegayaa, dabeetana mahadnaqa Ilaahay buu badinaya subxaana wa tacala. Halkay noqonaysa. Waxaa ka mid a inuu qofku eego siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nolosheenna waxaynu ku dayanaynaa, inu ka baranaynaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay xadiidkii saxiixa waxay leedahay bil baa bilanaysa, haddana bil labaad baa bilanaysa, haddana bil saddexaad baa bilanaysa, iyadoo xaafadaha nebiga aan dabba la saarinba oo dherigu saabka kaga jiro. Taabicigii ay habaryarta u ahaydee Curwat bnu Zubayr baa waraystay, wuxu uhi habaryar, maxaa ku noolaydeen? Dee waxaanu ku noolayn bay tidhi timir iyo biyo. Timirtaana waa la muudmuudsanaya, dee biyana waa la cabbi jiray. Mararka qaarkoodna qoysasbaa in caanaa noo soo hadiyeyn jiray. Sidaasaa loo noolaa. Kanaa vitamin B baa ka dhiman iyo vitamin C iyo caynkan uu yahay iyo waxaa dhinmay intaasoo macdanihiisi, waxaasi midna ma jiri jirin. Waxaynu maanta arkayna in la daldalayo dadka diin baa quud u ahaa. Markaa in siirada nebiga la eego sala allahu calayhi wasalam wax aada u weyn weeyi oo runtii inaga anfici karta culays badan oo maanta ina saaran. Mujtamaca la baro oo qoyska la baro oo caruurta la baro oo la idhaahdo nebigaad ku dayanayso ee jannada doonaysa inaad la gasho ee Ilaahay uu ku faray inaad ku dayato, waa kaa saasaa loo noolaadaa. Waxaa ka mid a dadka musrifiinta ah inuu qofku noloshooda iskaga hadho saaxiibka ama ummadaha had iyo jeer sidaa liidata u nool, inaan awrkaa lagu xidhiidhinin. Laakiin asxaab alhimam alcaaliya, dadka hankooda uu sarreeyo, himo weyn leh, inuu qofku ku daydo. Dadkan dir cunno maxaynu cunnaa u nool inaanu qofku ku dayanin oon ummadda kuwaa tusaale looga dhigin. Inuu aakhiro xusuustaabaa qeyb weyn ka ah iyo aalaamteeda iyo arrimaha ku dambeeya iyo adduunkuba inuu ayaamo yar yahay. Min anjaxi alcilaaj, daawada waxaa ka mida dadka tusaale u ah inay arrintan tusaale ugu noqdaan. Madaxda, maalqabeenka, culimada waa inay tusaale ugu noqdaan. Markaa qofkii isagu madaxda ahaa maalan ama acyaanta ka mid ahaa, hadduu arrimahan ku howlan yihi, maalan guri caadi uu iskaga jiraa qofkani, gaari yaroo caadigana wuu iska wataa, masaarif caadi uu ku nool yahay, mansab weyn buu qabtay, wixiiba uu ka dhex siibanayaa. Kolkaasaa gaarigii bedelayaa, gurigiina wuu bedelayaa, xaafadiina wuu bedelayaa, kiiba maaha dee kuwa kalena way daba cararayaan. Annaasu calaa diini muluuki, dadku waxay u nool yihiin madaxdoodu say u nool yihiin iyo dadka mudan ay ku dayanayaan. Qofkii wuxuu odhanaya hebelba waa kaase, adiguna maalintaada dee sidiisoo kale noqo. Laakiin hadduu qofkani ku faano, anugu waxaa ma haysto, anugu waxaa ma haysto, anigu idinkaan idinla mid ahay, anigu sidaasaan ahay, dadkuna isagay ku wada daneynaya. Siduu nabigeennu ahaa sala allahu calayhi wasalam, qariiban min saxaabati, asxaabtiisuu ka ag dhowaayo uu la mid ahaayo, iyaguna way ku dayan jireen, maraday ku qabsanayeen, maradaadaasaan jecelay, wuuba u bixinayaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Casrigan aynu joogno ummadaha jira adduunyada faano oo dee idhaahda annaga hormuuda, ummadaha gaalada, waxaad odhan kartaa waxaynu kaga dayanaa waxa had iyo jeer liita uun, laakiin wixii ay ku wanaagsan yihiin in badan ma soo qaadano. Arrimahan aynu ka hadlayna israafka ma ogola iyagu, dhaqaalaha, biyaha, Khayraadka waddanku uu leeyahay, dhirtiisa, xayawaankiisa, midna in lagu dheeldheelo lama ogola. Nin baa wuxuu uhi Germany baan joogayoo aniga iyo nin kale ayaa Carabta ka tagnayoo hudheel baanu wax ka dalbanay buui. Waxaanu iska yaro badsanay buuhi raashinkii aan cuni lahayn. Dad gaalaa baa meesha fadhiyo reer Jarmala, dumar baa halkan agtayada fadhiya. Hambo weyn baanu ka tagnay buuhi. Hambadii ay had iyo jeer wadamada Carabta marka la joogo daafadda lagu daadin jiray, tii bay la qabsadeen. Kolkaanu ka kacnay bay noo yeedheenoo waxay dha alaabtan baa ilowdeene, ha ilaawina. Saasaanu eegno, waanu la yaabnay. Dabeetana kolkay arkeen inaanu xaggii receptionka usii soconayo meeshii lacagta lagu bixinayay ayay la hadleen ninkii. Ninkiina way ku cadaadiyeen, bilays baabana lagu yeedhay buui. Waxaa la yihi hambadaa ama waa basrinaysaano waa liqaysaan ama safaari ku qaata, ma ogolin annagu raashin bannaanka lagaga tago. Bal hadeeg hadda iyo sidaynu u noolahay. Marka waxaynu halkaa ka fahmaynaa ummadaha wixii ay nala dheer yihiina wanaaga ee kudayasho mudan waa laga qaadanaya. Xikmadda qofka muuminka ah meeshu helaba uu ka qaadanaya. Almuhim waxaynu walaalayaal kusoo ururinayna wax badan oo maanta ina haysto oo duruuf dhaqaale iyo dhibaatooyin kaleba leh. Wax Ilaahay inagu keenay ma aha Alla ha qadara, laakiin asbaabteeda innagaa leh. Idan markaa gacanteennu ku jiraa miftaax, Ilaahayna farajka isaga haya. Inaynu isasaxnaabaa muhiima, aynu ku baraarugno, daraasada lagu sameeyo. Marka daraasada lagu sameeyana dadka waxaad odhanayso waad yaabi doontaa, waxay sheegayaan inaanu xaqiiqo ahayn baad garan doonta. Allah ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. اللهم عافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.